Markay dhegaysatay baaraha dacwada laba xidigle Bool Cabdiweli Xasan Jimcaale Cowke oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha koowaad Ciise Maxamuud Dhalin uu si bareer ah u dilay marxuum Dukow Hilowle Isaaq, halka eedeysanaha labaad uu ahaa qorsheeyaha dhaca iyo dilka marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha ay u naxariisato una fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirka marxuumka, xaashida dhakhtarka ee caddaynaysa dhimashada marxuumka sare ku xusan. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha koowaad Ciise Maxamuud Dhalin uu si kasa u dilay marxuumka sare ku xusan, halka eedeysanaha labaadna uu ahaa qorsheeyaha ka dambeeyey, sababna u ahaa dhimashada marxuumka sare ku xusan, rabayna inuu gaariga ka dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Ciise Maxamuud Dhalin dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Dukow Hilowle Isaaq. 2, Cali Xuseen Maxamed Cali Dheere 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu eedeysanaha saddexaad Maxamed Xasan Faarax wax dembi ah oo kulug lahaanshaha dhimashada iyo dhaca marxuumka sare ku xusan way ku weysay. Waxay taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne faraysaa in uu si degdeg ah xabsiga ugu sii daayo haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.